Waxaa maanta si rasmiya loo dhagax dhigay dugsiga barbaarinta caruurta daayarta ee gobolka Gabiley, islamarkaana laga dhagax dhigay dugsiga New Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Dugsigan oo ay baahi badan u qabtay bulshada gobolka ku dhaqani ayaa si rasmiya maanta loo dhagax dhigay. Munaasabadii lagu dhagax dhigayay ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Gabiley.
Maanta dugsi lagu bara caruurta barbaarinta ka horeysa iskuulka, caruurta ka horeysa da'da iskuulka ka horeysa.
Hadda waxaynu dhagax dhigayna waa New Gabiley KG-giisii ama qalin ababka ardayda yaryar ee 4 jir, 5 jirka, waana laba fasal iyo musqulahoodii, xayndaabkii yara uxidhnaa, agabkii ciyaaraha ugu jira. Marka alxamdulilah, intaa iyo ka badanba waanu wadnaa dadaalka inaanu KG-yada iskuul kasta.
Ka dowlad hoose ahaa waxaanu ballan qaadanaa gaadhiga labadaa fasale hadda aynu barbaarinta ku bilaabanno, ardaydaa gaadhiga soo guri doona ee celin doona annagaa bixin doona, insha Allahu tacaala. Oo sharafta aynu leenahay waa wey dowladnimada.
Iskuulka New Gabiley oo aynu dhagax dhigayno KG-gii ugu horreeyey ee laga hirgeliyo gobolka. Aniga farxad gaara bay ii tahay, maadaama aanay hore u jirin KG gobolka ku yaalay. Maanta waxbarashada oo dowladdu leedahay oo ay ka tahay waxbarashada asaasiguna uu KG-ga ka yahay, dalkeennana uu hadda bilow ku yahay, wasaaradduna ay si wanaagsan u wado.
Marka macallimiin tababaran, kuwa 10-kan iminka gelayaana tababarku imika u bilaabmaya, kuwaasna waa diyaar. Aad iyo aad baan maayarkaaga mahadnaqaynaa, adna deeqdaada ku dartay, adigoo horena runtii ugu suntanaa waxqabad, waxbarashadana runtii wax weyn ka qabtay. Guddoomiyaha gobolka mudane Cabdikariim uu cusub iyo waanu soo dhaweynaa. Guddoomiye, waxbarashadu mudnaanta koowaad bay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u tahay.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.